Waxaa jira dad dacaayad wada, amniga waa sugan yahay saanu xogta ku hayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca guddiga doorashooyinka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaa farxad noo ah inaannu caawa ku dhammaystirnay qaybtii u dambeysana aanu u raranno goobihii loogu talagalay doorashooyinka ka dhici doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka mid ah goobihii loo asteeyey doorashadaasoo ah laba qaybood: golayaashii deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka waqooyiga waqooyi, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo hadhowta golaha wakiilada dooran doona madaxtooyada si nabadgelyo ah. Dadka reer Koonfur Galbeed berrito waxay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa jira dad dacaayad wada, amniga waa sugan yahay saanu xogta ku hayno. Dadkuna waxay diyaar u yihiin, runtii aan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba sida ay ugu heelan yihiin, u rabaan, u doonayaan, u danaynayaan inay mustaqbalkooda siyaasadeed iyo hoggaaminta iyo talada dalkooda inay iyagu gacantooda ku qabsadaan, heerar kala duwan ee dowladdana iyagoo ay doortaan. Runtii intii aanu halkan nimi oo joognay waxaannu aad u ogaanay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba oo heelanaantay u heelan yihiin, sida ay rabaan inay iyagu ay hoggaamadooda kala duwan, heer dowlad hoose, heer state iyo heer federaalba, siday uga go'an tahay inay codkooda ku doortaan oo aanay u oggolayn. Mar walbana ay runtii u dhiirigelinayeen guddiga doorashooyinka cid walbaba sidii ay doorashooyinkaas u socon lahaayeen. Waxa ugu badan nala weydiinaya waxay ahayd doorashadaas saad u bilowdeen waa inaan la joojin. Taasna waxay ku xidhan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa dadka codkooda bixinaya ayay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada dhammaan tartamayaasha. Annagu dhexdhexaad baan nahay, sida ugu nadiifsan, ugu dhexdhexaadsan, cadaaladdu ku jirto ayaa doorashadaas haddii Alla idmo ku soo bixi doontaa. Waxaana guusheeda iyo natiijadeeda noqon doontaa dadka codka bixiyey iyo ururkay u codeeyaan iyo cid walba waxay hesho. Marka waxaan halkan ku caddaynaynaa caawa oo bishii berri ay 10 tahay in doorashadii ka bilaabmi doonto dhammaan goobihii loogu talagalay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si nabad ah. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqannaa sidii quruxda badneed ay isu diiwaan gasheen inay berri ugu soo baxaan. Waxaannu howlwadeennada ku wargelinaynaa berrito 6da subaxnimo ayay doorashadaas bilaabmi doontaa, waxayna dhammaan doontaa 6da maqribnimo, haddii aanay jirin markaa dad Soomaaliyeed oo safafka weli u taagan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaannu insha Allaahu isugu iman doonaa habeen dambe hadda ayoo kale, goobaha waa booqan doonaa, wax kasta oo loo baahnaana meeshaay diyaar ku yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.